Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxbaad uga baahan tahay weerarka Israa'iil ay saakay ku ekeysay Iiraan, khasaaraha baaxadda leh ee gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, faahfaahinadii ugu dambeeyey, sidee buu caalamku uga falceliyey, magacyada saraakiisha sarsare ee Iiraan ee ka geeriyooday, iyo sidoo kale Israa'iil oo daboolka ka qaaday in weerarkii saakay ay ku qaaday Iiraan inay ku dishay xubno sarsare oo Iiraan u qaabilsanaa bacriminta hubka nucleerka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey taliyihii guud ee ciidanka Iiraan oo la dilay, warbaahinta caalamka oo si weyn saaka u lafagurayso xaaladda guud ee kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo dalbatay in shir deg dega yeeshaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Muxuu Maraykanku ka yidhi? Urdun oo soo riday gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka uu hawadeeda soo galay. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo shaaca ka qaaday in weeraradii ay fuliyeen laba barobar inay ka fuliyeen gudaha Iiraan oo ay saldhigii ay ka sameysteen Mossad. Haddaba sidee bay ku suura gashay in saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay Israa'iil ay ka sameysato gudaha Tehraan? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee qaabka sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu shaaca kaga qaaday in gudaha Iiraan ay ka dhisteen goob ay ka weeraraan ama ay ka weerari karaan Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warbixintan si guud waxaan ugu koofargaran doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbood uga baahan tahay dagaalada cusub ee ka qarxay gobolka Bariga Dhexe, xaaladii oo ka tagtay degniino iyo hanjabaadyo hawada laysku mariyo, haddana dagaal gacanka hadal ah oo toos u bilowday, jugta ugu horeysay iyo khasaaraha baaxadda leh oo durbo gaaray Iiraan, falcelinta Iiraan ay sameysay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kale tana subscribe saaranaya bartan YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor balka ku subahino waagaga ku bilaano wararkeena. Israa'iil ayaa sida aad ku daawateen wararkii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ka imaanayo gobolka Bariga Dhexe, waxay saakay weerar ay ku qaaday Iiraan, iyadoo bartilmaameysatay goobaha nucleerka iyo talisyada ciidamada, gaar ahaan duqeymaha ay la bartilmaameysatay Tehraan. Israa'iil waxay ka dhaceen goob ay ku badan yihiin xaafad ay mas-uuliyiintu degan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin muuqaal uu soo duubay waxuu ku sheegay inay qaadeen duulaan militari oo si gaara loo qorsheeyey, islamarkaasina ujeedku uu ahaa si loo hakiyo khatarta Iiraan ee nolosha Israa'iil. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa laga tirtiro khatartaasi Iiraan. Waxa uu la jeedaa ilaa laga baabi'iyo hubka waxgumaada oo ay haysato Iiraan, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa khatar walba oo Israa'iil kaga imaan karta xagga Iiraan. Haddaba maxay tahay khasaaraha la ogyahay ee ilaa hadda gaaray Iiraan? Israa'iil weerarkan cirka ah ee qaaday Iiraan waxaa lagu beegsaday goobo muhiima, gaar ahaan xarumaha nucleerka, warshadaha gantaalada ridada dheer, saraakiil ciidan oo sarsare, taasi oo durboba bannaanka keentay jabka culus ee gaaray Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan iyo dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay meelo kala duwan oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee lagu kobciyo uraniumka ee Natanz la yiraahdo ee gobolka Asfaan la yiraahdo. Iiraan waxba uma harin saakay, waxaa meesha ka baxay dhammaan talisyadii ciidamadeeda, fadeexadii ugu weyneed ee dagaal ayaana gaadhay. Dadka la dilana waxaa ugu horeeyo la taliyihii sare ee hogaamiyaha dalka Cali Shakhmeni ninka la yiraahdo, waxaana uu ahaa shakhsiga ugu dhow ee Qumani iyo kan ugu kalsoonida badan yahay Ayatullaahi Cali Qumani. Waxaa kale oo la dilay taliyihii guud ee ciidamada dalkaasi Cali Bakhaari, oo markaasi ka mid ah xubnihii saaka weerarkii Israa'iil ay soo qaado ku baxay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in taliyahoodii ugu sarreeyey in ka badan 10 sargaal oo sarsare saaka ku dishay weeraradii ay qaaday. Haddaba waxaa halkaasi Iiraan ay ku weysay madaxdii ugu badneyd oo saraakiil ciidan ah. Waxaa u dheer in ay saraakiisha ciidan, marka laga soo tago khasaaraha uu gaaray Iiraan ka mid ah, waxaa u dheer in la burburiyo goobihii ay ku bacrimi jirtay gantaalada ridada dheer. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan saakay waxa ay weysay in ka badan 10 sargaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare. In la dilo la taliyihii sare ee hogaamiyaha Iiraan waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay mid ka mid a weeraradii ugu guusha. Haddaba in la dilo taliyihii guud ee ciidanka Iiraan, la taliyihii sare ee Ayatullaahi Cali Khamenei, iyo inay meesha ka baxaan khubaradii sayniska iyo saraakiishii ogeyd galka nucleerka ee dalkaasi ayaa loo arkaa dharbaaxo kulul oo saaka ku dhacday Iiraan. Haddaba xaggee laga weeraray Iiraan?
Weeraradan ayaa ka dhacay intooda badan xarumo ciidan iyo kuwo nukliyeer saacaddii labaad ee waaberigii saakay ama xilliga fajirka ilaa saacaddii shanaad, waxaana socday weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay xog sugan oo dhaba ay ka heshay dhammaan bartilmaameedyadeeda, waxaana ka mid ah goobo oo ay joogeen madaxda ciidamada dalkaasi oo ay deganaayeen dad rayid ah oo aan laga filan karin in taliyayaal ciidan oo sidaasi u miisaan culus ay degan yihiin, laguna dilay weerarka. Waxaana warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in xaruntii dhexe ee cutubkaasi ee Teheraan la beegsaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarada lagu qaaday xaafad ku taalla caasimaddu ay ku dhinteen dhowr caruur ah. Haddaba maxay tahay jawaabta Iiraan ee marka horeba lasii filayey? Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil gacanno dhiig leh oo khatar ku ciyaaraya, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto weerar aargoosi ah oo khatar ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah iyada oo ka baqaysa weeraro aargoosi ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Saraakiisha militariga ee Israa'iil ayaa qiray walwalka ay ku hayso weerarka aargoosiga ah, waxaana ay qireen in Iiraan ay haysato agab ku filan inay sameyso bam nukliyeer ah 15 maalin gudahood. Maraykanka ayaa sheegay inuusan wax doora ku lahayn howlgalkaasi, balse waxa uu sare u qaaday khatarta ah in xiisadda cusub ee ka qaraxday Bariga Dhexe oo ah gobol muhiim u ah wax soo saarka shidaalka ee caalamka. Haddaba warbixin ka timaada Axios oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay horseed u ahayd howlgal qarsoodi ah oo burburin ah oo ka dhacay gudaha Iiraan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday xarumo istiraatiiji ah oo gantaalada difaaca hawada ah. Haddaba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yidhaahdo ee Tel Aviv ayaa la xidhay ilaa iyo amar dambe, halka ciidamada difaaca cirka Israa'iil la geliyey heegan buuxa si ay uga jawaabaan suuragalnimada weerar argoosi oo ka imaan karaa Iiraan. Haddaba waxaa iska soo dabadhacayo wararka cusub ee soo kordhayo. Maraykanku sidaa daawateenba waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn weerarkan, waxaana maamulka madaxweyne Trump arrintaasi uu si adag u cambaarayay. Dunida oo idil sidee bay kaga falcelisay weerarka Israa'iil ay saaka ku qaaday Iiraan? Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya waxay soo saartay cambaareen adag iyo canaan kulul, iyada oo ku tilmaamtay weerarka Israa'iil mid gardaro ah oo si cad u dhaawacaya madax banaanida iyo amniga Iiraan, islamarkaasina jebinaya sharciga caalamiga. Haddaba safaaradda Shiinaha ee Iiraan iyaduna waxa ay ku sheegtay xaaladda ka taagan dalkaasi mid aad u adag oo isdhexyaaca, waxaana ay uga digtay muwaadiniinta Shiineeska ee ku sugan Iiraan inay si dhow ula socdaan xaaladda iyo inay kordhiyaan taxadarkooda, gaar ahaan inay ka fogaadaan goobaha dadka badan oo meelaha xasaasiga ee la beegsan karo. Haddaba dhinaca Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhahdo Marco Rubio, waxa uu sheegay in Maraykanku uusan wax shaqaa ku lahayn weerarada Israa'iil saaka ee qaaday, isagoo intaasi ku daray in mudnaanta koowaad ay tahay ilaalinta ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Waxa uu tilmaamay in Iiraan ay u madax bannaan tahay inay fuliso weerar isku difaacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong waxa uu sheegay in ay dowladoodu ay ka walwalsan tahay xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha New Zealand waxa uu isna tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwo laga baaqsan karay. Waxa uu uga digay halista ka dhalan karta weerar walba oo Iiraan ay kaga jawaabaysa weerarkii ay saaka ay fulisay Israa'iil. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres isaguna si adag ayuu u cambaareeyey kordhinta adeegsiga awoodda militari ee ka socota Bariga Dhexe. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay Guterres, waxa uu ku baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegtay in dowladoodu ay si dhow ula socoto xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka. Marka haddaba Iiraan iyadu dhinaceedu ma aanay aamusin oo waxay fulisay weerar kale. Warbaahinta Iiraan waxay hadda xaqiijinaysaa in gantaalada balaastikaha la riday laguna weeraray dhanka Israa'iil. Gantaaladani waa kuwa ugu horumarsan ee caalamka wakhtigani ee dhulka laga rido. Haddaba boqolaal diyaaradahaas wado ee daroonta loo yaqaano oo ay dirtay Iiraan ayaa qayb ahaan kuwii ugu horeeyey waxaa hadda la xaqiijinaya inay ka gudbeen hawada Urdun. Israa'iil ayaana sheegtay in ay qayb ka mid ah ay ka hortagtay wakhti horeba. Diyaaradaha Israa'iil ayaa lasoo warinaya in hadda laga rarayo Garoonka ee Ben Gurion la yidhaahdo, shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen daadgureynta diyaaradahooda kadib cabsida xoogga leh ee soo wajahday. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa hadda waxay warinayaan in Iiraan ay dalbatay in shir degdega la isugu yeero Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si xaaladda soo kordhay wax laiska wariyo. Aljaziira oo soo xiganaysa janaalka 12 waxay ku waramaysaa in intii ugu badneyd saynisyahanada nukleerka Iiraan aysan waxba ka hadhin, dhammaantoodna weerarkii saaka ay ku dhinteen. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo weli kacsan, dagaal hadda socdo oo dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil. Aragtidaada hoos noogu reeb falcelinta gantaalada balaastikada Iiraan ee disha, qalqalka hadda ka jira caasimadda Abiib, digniinaha loo diray dadka Israa'iil iyo Israa'iil oo diyaaradaheedii u daabulaysa dunida si ay kaga badbaado weerarka argudashada ah ee ka imaanaya xagga Iiraan. Waxaana dadka Israa'iil loogu baaqayaa in ilaa iyo waqti dambe aysan guryahooda ka soo bixin. Gudahaan wararkeena qaybta wandhigita, nabadgelyo.